Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana u diyaaray inuu ila socodsiiye anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dalka Soomaaliya ayaa maanta sii daysay wariye 5 bilood ku xirnaa magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa sheegtay in 7da cisho ee soo socota uu xabsiga kusii jiri doono maamulaha guud ee Astaan TV oo ku xiran magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee Doctore Saxaawe Cabdi oo in ka badan 50 sano ka shaqeynaysay arrimaha caafimaad dalka Soomaaliya oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Wasiirka qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeeray goobo loogu talagalay in la dejiyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool gobolka Baay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey doqa cusub iyo kii hore. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ciyaaraha iyo ganacsiga, balse intaa ka hor aan ku yara hakano qadar yar oo adeega bulshada ah.